Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal. Dheedyadii ugu dambeeyey ama qodobo aada u xiiso badan. Haddaba dhowr qodob ayaynu wadanaa oo aan rabnaa inaynu ka hadalno iyo labada horgal ee ugu waaweyn. Labada horgalna bal waa aynu isla fiirin doonaa. Aynu ku bilaabano marka.
Dil dhacayaan ka markaati kacaya kuma dhihin. Waxaan ku markaati furayaan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaygu arkeen ayaan ka markaati furayaan ku dhahay. Maa dil baa dhacay kuma dhihin aniga.
Gubatay ma aragtay adiga?
Haa.
Xaguu qofkaasi joogay?
Maxaa tiri?
Qofkaasi xaguu joogay?
Oo qofkay joogay?
Horta arrin la yaab leh ayaa dhacday. Maxkamaddii xaqeeda loogu raadinayay gabadhii marxuumadda ahayd ee dhimatay ee ninkii khaatilkii gacan ku-dhiglaha ah uu gubay, nolosha ku gubay, ayadoo uur leh oo cunugiisiina wada, Luul Cabdicasiis. Maxkamadda maalintii dorhad waxaa dhacday in markaas markhaatiya la keeno. Markhaatiyadii la keenayay nin aada u qosol badan ama kaftan badan oo markaa xaaladiisu jamjam ahayd ayaa ka mid ahaa oo la keenay court of law, isagoo markaa su'aalo la weydiinayay. Ninkaas marka magaciisu Shamuuri ayuu ahaa oo su'aalo ayaa la weydiiyey, balse ninkii dhibaato ayaa u timid markhaatiga la weydiiyey, oo waxaa dhacday in weerar lagu soo qaado dhinacii shaqada. Shamuuri oo hadlay marka uu dhahay shaqadii ayaa weerar laiga soo qaaday oo dadka u shaqaynaya ama darawalka u ahaa ayaa waxa ay dhaheen marba haddii aad dacwadda maxkamadda aaday oo aad marxuumadda markaa markhaati u noqotay, annakana shaqadii waanu kaa burinay oo nooma shaqaynaysid. Dhibaatadaas ayaa ninkii la soo kulantay iyo reerkiisii. Bal videogan ila fiiriya.
Ama social media kasoo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karno yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, iyo xareeyo dha. War wax target la yiraa ma jiraan yidhi. Aniga oo meesha maxkamadda tagay anigaa wata gaariga, anaa ku dhex shaqaysanaye gaarigay si markaan nahay. Wuxuu yidhi wax nin target ah gaarigay ma kaxaynayo, gaarigayga ma kaxaynayo. Sidii aan ugu hadlay, ashhadu an laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah af keliya ma waa qulubta faqniiqaa soo go'do, waa qulubta ka soo go'do waa.
Shamuuri dhibaatadiisa intaas keliya kuma ekayn. Marka shaqadii markii laga soo tegey, isaguna waa nin danyara, ilmo tiro badanna marka waa uu dhalay, oo nin iska garab rarta ah ama iska xamaasha oo daily waxa uu soo shaqaysto ilmihiisa u keena ayuu ahaa. Dhibaatadaas ayaa marka gabadhii uu u hiilinayay meydkeedu ilaa hadda fridgeka ku jiro ee uu xaqa ka raadiyey inuu markaa sheego, isagoo darisna la ahaan jiray, Allah raxma gabadhaas, ayaa dhibaatadaas uga timid oo shaqadii ayaa laga buriyey. Ninka gaariga uu u waday ayaa shaqadii ka buriyey, oo kolley isaguna daalin kala ah, nin markhaati dar Ilaahay u furay in uu markaa dhaho shaqadii ayaan kaa burinayaa, taasna waa inkaar kale. Shamuuri iyo marka faamilkiisa, xaaskiisuna way hadashay oo dhibaato ayay sheegteen.
Gaarigayga idhig afaarahaas la soo galgal. Ana ilmaha waxaa siina ma aqaan, asaana ordi jiri, gurigaan iskaaga jirnaa. Markaas wax noo kala cuno, markaan weyna waa iska seexnaa.
Mar kalena isaga iyo faamilkiisii iyo ilmihiisii bal waa kana ila fiiriya.
Walaalayaal, inta muuqaalkayga maqalkayga aad taqaano share ii dhaha walaalayaal, dal iyo dibad waxna yaqaan iyo wixii maqal maqalkayga.
Wax ma haysano Ilaahay.
Salaamu.
Ninkaas marka aad u jeedid faamiliga ballaaran uu yahay oo hooyadii, ilmihii iyo isagii kulli dhibaatadu waxa ay ka soo gaartay oo hadda ay u cabaadayaan waa markhaati maxaad u noqotay oo gabadhaa la dilay ee dulmiga lagu dilay maxaad markhaatigeeda u furaysaa oo aad ugu hiilinaysaa sharciga ayaa ninkaas dhibaatada usoo gaadhay, shaqadii looga buriyey, wax walbana lagu sameeyey. Codsigiisa ugu dambeeyey marka waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed, maadaamuu shaqo la'aan la dhigay, intaasoo ilmo ah iyo faamilka ballaaranna ay isaga sugayaan, isna uusan waxba hayn oo uu dhahay waxba ma dabari karo, xaaladoodna hadda ay markaa meel xun marayso. Marka intaan isaga sharci loo raadinba ama aan xaqiisii loo raadin iyo dhibaatada loo geystay iyo shaqada laga buriyey, intaas waxaa ka horeysa dadkaas baahan iyo faamilka ballaaran iyo intaasoo carruura oo ah carruurtii mustaqbalka waddankan ee Soomaaliyeed. Soomaaliya waxna tar ayuu dhahay oo wax nala soo gaaray. Markaa dadka Soomaaliyeed, ninkaas xaqa u istaagay ee shaqala-aanta ku dhacday oo dulmiga iyo xumaan daraaddeed ninkaa xaqa ku hadlay shaqadiisii looga soo buriyey, maanta Soomaali ayuu u baahan yahay, ha la caawiyo. Dhibaatadaas ayaa la soo daristay dadkii maxkamadda ku doodayay iyo wixii dulmiga waday ee aynu u jeednay. Qofkii ka hadlaba ama xaqa isdhaha sheeg, weerar iyo waxa kusoo baxa duulaan toosa oo noloshiina lagala dagaalamayo. Dulmiga meesha yaalla waa kaas iyo gabadhaa marxuumadee dhimatay heerka la gaarsiiyey. Qofkii xitaa isdhaha u hadal, tan ayaa ku imaanaysaa. Qodobkaasna halkaas aynu kaga tegaynaa. Dhinaca marka horgalladii ayaan rabaa marka inaynu ka hadalno. Haddaba horgalladu waa ay kala duqonsan yihiin, waa ayna kala waaweyn yihiin. Ninkan marka aan soo qaadanayno waa ina Koore, dhinaca Koore, oo ah horgallada nooca ugu doqonsan horgallada ayuu markaa ka mid yahay, oo weliba isagu nin wasiire ahaa.
Muuse Biixina dadka aadka u leefleefa ahaa. Dhowr jeer baa marka waxaa la dhahay Ina Koore waa laga saaray beeshii oo left ayuu qaatay oo waa nin Habar Jeclaa. Ina Koore oo nin Habar Jeclaa marka lagu tirinayay muddooyinkii dambena, marka uu hadlayo caddaynayay isagu inuu ahaa markaa nin beeshii Isaaqa oo Habar Jecla ah. Habar Jecladii marka iyaguna waa ay diideen taas oo waa ay kasoo hadleen, waanu arki doonaa. Balse Ina Koore ayaa rabaa inaynu isla aragno horgelnimadiisa iyo isagoo caddeeyey inuu yahay nin Habar Jecla ah iyo arrinka uu marka ka hadlayo.
Shalay mid baa la aasay, maanta mid baa la aasayaa, mid kalea laleeyahay Gorow waa lagu dilay. Waa taariikh ay ku caan yihiin inay dad innocent ah ama ummad Islaama ama qof dadka ku nool deegaanka ah in si xaqdarra ah loo assassinate gareeyo. Oo meesha la yidhahdo Xamar ama Koonfuri ehel waxay u lahayd inay taariikhda assassinationkaasi ina ilaa iyo wakti aad u dheer ay xidhiir la lahaayeen, oo ah marka laga soo bilaabo Kamaaludiin Saalax oo la dilay 1952-dii ama 53-dii, oo uu ka mid ahaa raggii Jamaal Cabdinaasir u soo diray Soomaaliya inuu trusteeshipka Koonfur markii la geliyey inuu dadkii Soomaali taageero ka mid ahaa.
Dadkii Soomaali taageero ka mid ahaa. Horta horgalnimadu waa kale level ay kala leedahay oo darajo ay kala leedahay. Ninkan marka Ina Koore horta nin Habar Jecla ayuu ahaa oo ka tirsan beeshii Habar Jeclo, oo yacni awalna la sheegay inuu kasoo jeeday beesha Harti. Ina Koore marka left ayuu qaatay oo go-aan ayaa marka ay beeshii Harti gaartay, kaasoo ay marka kala noqdeen kamid ahaanshihii beeshii uu markii hore sheegan jiray. Ina Koore intii muddadii hadda lasoo dhaafay beeshii Harti ma sheeganin oo kama tirsanayn, maadaama laga saaray oo go-aan lagu qaatay inta laysu yimid. Horgelnimadiisu levelkii ay gaartay ayaa go-aan waxaa lagu qaatay ninkaasi inuusan markaa ka mid ahaan doonin beeshii oo lagala noqday jinsiyaddii. Ninkan marka Habar Jecla ayaa lagu tirinayay. Hadalkiisa marka hadda waa inu u jeednaa iyo qaabkuu hadlay iyo in horta dadka meytiduu ka hadlay hadal si qaldan buu ugu soo qaatay dadkaa dhintay iyo saddexdaa nin ee dhimatay ee ilaa hadda lasoo cadeeyey, yarka Cabdinaasir ee la ciijiyey, ninka kale isaguna baarlamaanka horey u ahaan jiray, iyo ninkan ku dhintay maalintii shalay ahayd Garoowe. Horta intaba Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, dad shaqaynaya oo Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Wadkuna wakti ma lahan, qaabkay u dhinteenna Allahu aclam, Ilaahay baa sheegi karaa. Dadku qaar waxay leeyihiin waa la dilay, qaarna caddayn bay keeneen oo waxay dhaheen shaqo ku mali. Ninkan hadda Garoowe lagu dilay oo kale, muddadii hadda lasoo dhaafay ee dagaalkii Laascaanood iyo uu socday ciidamadii Muuse Biixi ee sanadkaa ee beeshii Harti iyo Isaaqa isdilaayeen, Garowe ayay intaa ku noolaa. Haddii marka dhib loo geysanayo, qabiil ahaan dhib loogu geynayo, Garowe ayaa ay dhib markaas uga imaan lahayd oo dagaal labada beelood oo toosa u dhex socday. Dagaalkaasba marka haddii wax lagu yeeli waayey, mid kale oo hadda siyaasad ah waxba laguma yeelayo. Marka tiisiin baa gashaynu dhihi karnaa. Balse ninkan Ina Koore Habar Jeclo arrinkaas isagu waa u diiday oo toos ayaa naloo dilaya ayuu dhahay, Soomaali ayaa noo tashatay. Bal aan hadalkiisa si fiirino.
Ilaa maalinta assassinationku Xamar noocuu doonaba ha u noqdee waa uga socday. Waa waxay caan ku yihiin. Shalay mid baa la aasay, maanta mid baa la aasayaa, mid kalea laleeyahay Gorow waa lagu dilay. Waa taariikh ay ku caan yihiin inay dad innocent ah ama ummad Islaama ama qof dadka ku nool deegaanka ah in si xaqdarra ah loo assassinate gareeyo oo weliba.
Ina Koore waynu u jeednaa, maadaama aynu ku xisaabinayna marka inuu ahaa nin kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo oo dhinacaas isagu kasoo jeestay. Beeshii Habar Jeclo waa ay diiday, jawaab culusna waa ay kasoo bixiyeen. Waxay dhaheen ninkani annaka nagama tirsana, horgal ayuu weli yahay. Haddii marka reerkii uu ka tirsanaan jiray waagii hore ay jinsiyaddii ka saareen horgalnimada darteed iyo levelka uu gaaray, maantana annaku diyaar uma nihin oo ma aqbalayno. Marka oday Soomaaliyeed oo weliba reer Somaliland ah oo magaaladii Burco kasoo jeeda iyo hadalka uu marka Ina Koore kula hadlay ee uu u sheegay iyo jawaabta uu marka soo bixiyey oo uu dhahay annaku horgal qaadan mayno ama beesheenna uma ogolin inuu ka mid noqdo ee Hartiyow ama Dhulbahantow meydkiina jiita. La dhegeysta meesha.
Waxaan halkan jawaab yar ka siinayaa in Cali Korre. In Cali Korrow, nin Dhulbaantaa baatay. Hargeysa waxba ha ka wadhacwadhaclayn. Tolkaa u tag, colaad iyo nabad midun ka keen Hargeysa, laakiin waxba ha iga sheegin adigoo dhex jooga. Waxba kama tiidee, doofaar baatay. Cabdirisaaq Wakaa tolkii ka dhex hadlaya. Adiguna Hargeysa aniga waxba ha igu sheegin anigoo Isaaqa. Tolkaa nabad ama ka keen ama colaad ka keen haddaad nin tahay. Haddii kale halkan ka wadhacwadhaclee sidii dhila xunoo lagu qabo guri.
Horta waa ujeednaa beeshii Habar Jeclo gebi ahaanba waxay dhahday horta aqbali mayno ninkan. Horgalnimadiisu waxa ay gaartay heer aan kasoo laabasho lahayn ama aan la isku aqbali karin, oo xargihii ayuu goostay ama xadkii ay gudbay. Horgalnimadu xad bay kala leedahay. Marka levelkii ugu dambeeyey ayuu gaaray, waana end of the road. Beeshii Habar Jeclo marka way diiday, waxay dhahday Hartiyow isku yimaada oo meydkiinan kaale qaata ama jiita intii aanan canshuuran. Waa beeshii Habar Jeclo, meydkan Hartiyow naga jiita iyaanaan canshuurin ayay taagan yihiin. Beeshii Harti marka diyaar ma u tahay inay ninkaas soo qaataan, horgalkaas aynu u jeedno, oo mar kale la aqbalo oo jinsiyadiisii dib looga fikro oo loo siiyo? Diyaar miyaa loo yahay? Jawaabta idinkaa laydinka sugayaa. Marka haddii ninkaas jinsiyadiisii ama aqoonsigiisii mar labaad loo ogolaado inuu ka mid noqdo, ama in la dhaho ninkaasi annaka nagama mid aha, falaysa midna, idinka ayay intaa la Hartiyo. Horgalladu marka nin kale oo waxaa soo baxay oo suldaan ah. Dhinaca Soomaalida marka la eego suldaan ayuu ka yahay, dhinaca reer Somaliland haddii la eegana horgal ayuu ka yahay, oo waxay taagan yihiin ninkaas haddaad soo dishaan xitaa lacag ayaanu idinku siinaynaa. Qadaadweyney dila ayay dhaheen, ninkii qadaadweyney dila ayaanu lacag ku siinaynaa. Haddii qadaadweyn ay wax ka qaban weydo, waxaanu lacag u ogolnahay, waa beesha Isaaq, huwanta ayaanu lacag u ogolnahay ee ninkaa noo soo dila, waa horgal. Ninkan marka horgalka ay ku sheegayaan oo arrinkan ay aadka uga xanaaqeen waa nin Habar Jeclo ah oo Soomaaliya ama magaalada Muqdisho markaa laleeyahay waa nin suldaan ah oo xushmad ayuu leeyahay. Bal aynu isla aragno iyo waxa uu dhahay.
Na wuxuu ahaa ee imakaba haddii aan dhinto oo aan dheri ku dhinto, waxa weeye mishinkayga iyo dilkayga iyo dhibteeda wadaa waa Madaxweyne Muuse Biixi, adeerkay Maxamed Kaahin iyo waxa weeye inta ku xeeran ee heego. Waxaa la dhaawac baan ahay, dhibaato badan baan qabaa. Dhibaatadaa dowladda Soomaaliyana ima geysan, ciidanka Soomaaliyana ima geysan, waxa weeye Hawiyana ima geysan, Daaroodna ima geysan. Magacaygu Ugaas Axmed Saleebaan Shide, ka soo jeeda salaadiinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha Beelweynta Habar Jeclo.
Axmed Saleebaan Shire oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo nin oday ah waxa uu dhahay haddii la idilo ogaada, Hawiye ima dilin, dowladdii Soomaaliya ima dilin, Xasan Sheekh Maxamuud ima dilin, Daaroodna ima dilin. Waxa i dilay waa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi, rag ay soo dirsadeen. Marka kommentiyadeeda markaan akhrinay waxay dhahayeen ninkani waa horgal, laakiinse sheekadu hadda way ka duwan tahay oo ninkan Ina Koore oo kale ma noqon karo, waa nin weerar lagu soo qaaday. Bal aynu isla aragna marka weerarka cidda kusoo qaaday iyo wixii dhacay.
Waxaa igu dhacday qiso aad iyo aad u yaab leh. Anigoo gurigayga ka baxay oo degmada Warta Nabadda ah oo dhinaca galbeedka Warta Nabadda ka xiga, halkaa waxay igu soo wararay laba nin oo afku xidhan yihiin oo huuro iyo tooriyeysta oo ugu talagalay inay anigay dilaan, oo Ilaahay iga badbaadiyey. Nimankaasi nabarro badan bay i gaadhsiiyeen. Nimankaasi meel allaale meel laga soo diray anigu waan fahamsanaa. Toraad baan shir jaraa'id qabtay. Shirkii jaraa'id waxaan ku sheegay dadka la leynayo iyo dadka mishinada dhigaya Muuse Biixiye ina Kaahin iyo maamulka Muuse Biixi inuu yahay.
Waa run, odaygan daraad horta shir wuu qabtay oo videogaasna waa arkay, uu leeyahay wiilkii ugu horreeyey ee la dilay Cabdinaasir, Soomaaliya ama dadka reer Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliya shaqo kuma lahan, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin ayaa ka dambeeya uu dhahay oo dad soo dirsaday, sidaas la ajligeed ayaa lagu dilay. Ma runbaa mase been weeye? Kolley isagu arrinkaas u sheegay shirkii jaraa'id marka uu qabtay iyo caddayntii uu sheegay kadibna waa tan weerarka lagu soo qaaday. Reer Somaliland xagga waxay dhaheen ninkan waa horgal oo hanaloo qabto ama noo soo dila, balse hadda tani waxay caddaynaysaa ninkan inuu dhibaato sheegtay, lasoo weeraray laba ninoo afka duuban oo midiye watay weliba iyo budad miyuu dhahay oo rabay inay dilaan, isagoo weliba xaafad Muqdisho ka tirsan markaa uu gurigiisu ku yaallo kasoo baxay, waa xaafadda Wardhiiglo siduu sheegay. Kabacdi Ilaahay baa badbaadiyey. Haddana caddayntan ayuu marka keenay dowladdii Soomaaliya. Marka waxaa ku waajibta ninkani horgal hadday u yaqaanaan xaggaas oday Soomaaliyeed ayuu ka yahay, ammaankiisa ninkaa waa inaa ilaalisaan. Kolley hadda ninkan ma dhihi karno horgal haddii ay dhaheen reer Somaliland, isagii Ina Koore isku mid ma noqon karaan, oo inaan challenge ka dhigno ama aynu isku eegno aynu rabnay, taasina ma suuragelayso. Ninkan odayga ah ayaa ka mas-uulsan kana caqli badan Ina Koore. Halkaas aynu kaga tegaynaa videogan, intaan ka badan ma sii wadi karno. Halkaas ayaa rabaa inaan kaga tago. Wixii update iyo wixii war markaa nagu soo kordha, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku Wada kulmi doonaa. Haddana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.